Annagu in maanta libin la kala sheegtaa wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Maanta waxaan isla waafaqsanahay labada dhanba waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan.
Allahu akbar.
Waxaan ka digayaa meesha Dabacasar oo ku socoto. Nin weyn baa tahay, dagaalla waad soo aragtay runtii qabaa'ila. Soomaali waxa halkaa dhigay waxa weeyaan ee 12 milyan u dhaafi laadahay waa iyadaa isxaraysay. Maanta anigu Dhulbaante waan wada degnaa, waxaanu nahay runtii marka la eego Muuse Biixi dowladdiisa iyo reeraha Daarood ee soo gurmanaya labadaa dhanba, waxaan qabaa dadka gobolladaa wada degaa inay iyagu waxa weeyaan yihiin dadka dhibaatada ugu weyn ku dhacayso. Anigoo maanta waxa iga hadal siinaya een mar kasta u hadlo social media, meel kastaan joogaan ka qayliyaa, waxaan idhaahdaa: war dhibaatadu hadday sii socoto, ninka waxa weeye Isaaqee galbeed joogana saamayn mayso, ninka Harti layaadee Garowe Boosaaso ka yimina saamayn mayso, ninka berriis maladooxaya waxa weeye maalinkaa maanta ah waxa weeye wiil iyo walaalba ku waayaya waa inamadaa wada dega, waa annaga, waa dadkaa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu ku wada abuuray magaalooyinka ee xoolaha waxa weeye wada raacda, ee waxa weeye geela kala socda, ee waxa weeye wiil iyo abtigiya. Berri haddii dhibaatadaasi sii socoto oo halkaa lagu qaban waayo, waxaa iman doonta hooyo la gowracaa iman doonta, waxaa iman doonta ilmo yaroo waxa weeye rajoobo oo abtibeela oo adeer beela. Marka annagu waxaan leenahay meeshay
Hooyada waa kii hilibkooda
meeshay ku socoto
Saynabay, wax yar dhegeyso.
Meeshay ku socoto ha laga joojo, meeshay ku socoto ha laga joojaan leenahay, ha loo gurmado. Maanta gurmad baan u baahannahay, Soomaali oo dhan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in la seefgareeyo dadka inta hadhay, hambada hadhay in la kala badbaadiyo ayaan Soomaali weydiisanaynaa oon maanta aanu u baahannahay. Siyaasad wax naga galay ma jiro annaga, dadka iyagoo nabad ku wada noolaadaa noo dana. Siyaasad iyo xuduud wax alla wax naga galay ma jirto, li'annahu maanta dhiigga qofka muslimka ah ayaa ka awood badan wax kasta oo laysku hayo. In isaga la badbaadiyo oo inamadaa la kala qaado oo waxa weeye labada dhanba waa isku dadkiiye, ciidamadaana inta allaale intay ku qanacsan yihiin reer Sool laga saaro, dabadeedna la wada hadlo. Anigu waxaan ahaa Xaaji Daba Casarow, dhulka waan kala aqaanaa. Bilaayadu markii ay bilaabmaysay waxaan ahaa dadkii lahaa waryaan xabad lagu dayin, siyaasad ha lagu dayo. Dhulbahante waanu isnaqaanaa. Maamul goboleed wax la yaahdoo dhulkaa ka suurtageli karaa ma jiro sharci ahaan, lianna waxaan ognahay dastuurka Soomaaliyeed laba gobol iyo wixii ka badan ayuu ogol yahay.
Sax.
Annagu Dhulbahante ma annagu israacnay oo haddaanu Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclanahay iyo Warsangeli oo saddexdaa gobol wada dega ma israacnay oo wax wada samaysanay ama Khaatumo wada samaysanay? Annagaa isku duruufa, siyaasad ahaan isku duruuf baanu nahay. Horumarka Somaliland ka jira kama jiro deegaanadayada. Annagu waxaan qabnaa wax badan baanu isku raaci karaa. Ma taa isku raacno ku heshiini, mise Dhulbahanta iyagu waxay jujuub ku doonayaan? Oo maalinkii garaadadu ay hadlayeen, Garaad Mukhtaar uu yidhi Sool waxaa xigta Ceerigaabo, waxaan qabay inay ahayd hadal qadaf oo qalada, waayo dulmi baad ka cararaysaa iyo inaad cid afduubto, inaad cid afduubtona waad u socotaa. Warsanaag waa shan degmo, saddex degmo oo ka mid ah reerka Warsangeli baa iskale, hal degmo oo Ceergaabaa waan wada degnaayo, waxa weeye guri guri baan isugu xignaa. Degmana waxa weeye Isaaq baa iskale. Dhulbahante laba tuulo ayay degaan, reer Wugey waa reer Wugey, dafiri maayo, weyla degaan, daaqsin bay ku leeyihiin, waanu ogolahoo dafiri maayo. Laakiin yay aniga i dulmin, daadar gacali, aniga yay i dulmin.
Walaal, dulmi ma jire, dulmi ma jire.
Markuu leeyahay Ceergaaban may no way, you have to listen, brother, inaad dhegaysato horta oon kaaga baxaya.
Dhibta jirtaan kuu sheegaya. No, dhibta jirtaan kuu sheegaya. Hal wax le kuu sheegaya. Halka waxaan kuu sheegaya waxa weeye,
Ku darsanay anigune.
halka waxaan kuu sheegaya waxa weeye, Mukhtaar kuma lahayn waa kusoo weeraray.
Haye.
Wuxuu yidhi deegaanada iyo waayahay walaal Zainab isug, walaal Zainab isug.
Santa maxaa
Waxa uu kuu sheegayo keliya waxa weeye, wuxuu leeyahay deegaanada aan degno Ceergaabo Dhulbahanta wuu degaa, soo saa maaha?
Arka arka waa lay hubkaas.
Warsangelina wuu degaa. Subxaan Allah.
Sheekow, hubkaas ayaa ay ridayaan Somaliland. Dhinaca Laascaanoodna Etoobiya waxay keentay dagaalka maalin ka hor mise 2 maalmood baabuur raran oo hubka noocyadiisa kala duwan ah. Waxba yaan la qarin, waxba yaan la qarin.
Taa la qabtay soo ma hubkaas?
Maya, hubki maya, labada hubkii maxaana keentee? Waa keentay.
Maya, ninkan hubka waxaa usoo dhiba walaale Cumar Geelle.
Maya, ayagana waa lasoo siiya.
Cumar Geelle Ninka Cumar Geelle
Maya, ayagana Itoobiyana waa siisaa, Yamanna waa kala yimaadaan, meelahaas ka aad sheegaysana waa kala yimaadaan. Marka walaal,
Wallaahi Cumar Geelle u keeno.
Walaal, hub baa la isugu dhiibay, waa la isku baabi'iyey meeshaan, khayraad iyo batrool iyo gaas.
Hadda Shiiba lagu baabi'inayo hub loogu talagalay dadka in lagu rido bay ku ridayeen dadka ku
Labada dhinacba waa la hubeeyey, waa la hubeeyey.
Xagee nabaddu ka imanaysaa walaal?
Marka Amxaarana meesha waa ku jirtaa.
Nabadda xagee ka imanaysaa?
Walaal Zaynabay, Amxaarana meesha waa ku jirtaa shiikhow, oo nabad lama ogola. Shirkado batrool baa ku jira, quwado shisheeyaa ku jira, DP the World iyo Carabkii qaatay baa ku jira, shisheeye kalea ku jira, Soomaali baa ku jirta, qabiilo wax beenbeenah baa la irism iyo bbism iyo daru wax baa la sameeyey. Dadkan baa wada dhashay, walaalo ah, ehel ah. Xabadda in la joojiyo number one. Siyaasadda xaggana dhiga khaatumaa tahay cidinkaa.
Jamhuuriyadda, jamhuuriyadda bay ku leeyihin, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda.
Waxbaa jamhuuriyadda waxba yaa laga sheeg. Adigu hooyaa tahay, ducee Zaynabay, ducee muslimiinta u ducee.
War waa ducaynaa, salaatuleyl baan tukanay. Ilaahay waxa u baryaynaa dadka isla dhashay in Ilaahay nabad dhex dhigo, odagana inay iska qabtaan hubka soo guryo dadka saxaabada ka dhiganay inay iska qabtaan dad guryaha soo duulay.
Isaga laftigiisa waa awowgaaya, u ducee.
Maya, dadka maadaga maskaxdiisa caadi baa wada. Hadda wuxuu ku hadlay wax kale, mar kale ku hadlay wararkisaa dhegeysta. Dadka nadiifayo bay qabtaan, waa hal qof iska qaban waaye.
Waayahay, ku soco walaalkayow.
Ninkaan iska qabtay.
Horta Xaaji Dabca Waxa weeyaan
Asalaamu calaykum. Asxaabey, waan ka salaamayaa. One minute may dhegeysanaysaan?
Waa walaal, soo dhow.
Okay, Muuse Biixaan uu adeerka yahay, gabadh Sacad Muusaan ahay, gabadh Sacad Muusaan ahay. Dulmiga waan kasoo horjeedaa. Anaku Sacad Muuse haddaan nahay, reer galbeed baa nahay, ma garateen? Deegaanadaasna ma degno, waanu kasoo horjeednaa anakoo shacabkiiya, ma ku raacsanin, ma ku raacsanin, laakiin anuu maanta waxaan ka qaban karaa ma jirto. Ilaahay waxaan baryayaa inuu dadka kala
Xarshin baa degtaan Xarshin.
Gabadhan waxay ku tiri raalli kama nihin bay tiri, laakiin waxba kama qaban karay ku tiri.
Maya, daalli waa anagaa ka qabta dadka dee.
Bas waayahay, isaga laftigiisa Allah noo hadeeyo, yaan la caayi, waxba yaa laga sheegin Muuse. Ha ku soco.
Daalli waaye, Ilaahay buu ka
Ma yaan la caayi.
Okay.
Ku soco walaal gabadhoy.
Marka adeeroy, waan kasoo horjeedaa mar walba halanaga qabto, yacni dee mar walba anaku inaan dad muslimiina ku duulna ma jeclin, ma garatay? Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa ducaa ila taaga maanta.
Heshiis, nabad, walaalnimo.
Nabad baan ka baryayaa Ilaahay inuu dagaalka halkaa nagaga qaboojiyo, inaan wax dambe sii soconin, sidii heshiis lagu gaadhayna markaa xal laga gaadho. Taas baan Ilaahay ka baryaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, ku soco, sheekha kore.
Horta dabca sarow, waxa kan dhacayana waxa weeyaan abwaan Gaariya waxa laga hayay: dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdaleed aadanow hagrateen, raacdadoodu adkaato lagu raadsha ilays. Dharaar baa iman doonta engeg laysugu xiro, wax la uunto la waayo. Dharaar baa iman doonta dab munaafaqistaadhay ama duuroo lala taabtay sidii arligoo dhan dhammeeyo. Dharaar baa iman doonta dhulka ayro ku fooftana Afrikaan madmadoobi buu yidhi, ajnabi baa degi doona, iyagaa talin doona. Marka horta waxa weeyaan waxa kani anigu hadda waxaan erey baan kaa qoray aad tiri Etoobiya labada dhanba waa hubeynaysaa. That's waa sure weeye taas. Anigu Etoobiya waxay leedahay ujeedooyin bay leedahay. Etoobiya markii hore waxay rabtay dekeda tan Berbera inay wax ku darsato oo qoonda laga siiyo. Qoondadii way u cuntami weyday. Nimankani waxa weeye ciidamay samaysanayaan badeed, waxay doonayaan inay deked ay helaan. Maalin nin waxaan dhegeysanaya maqaal ka qoray oo Faransiisa, wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya loo tababarayaa in waddan 120 milyuuna oo bilaabada oo Afrika, awoodda Afrika ah, Maraykanka Afrika ah oo bilaabada, iyo waddan 12 milyana oo badda ugu dheer Afrika iska leh oo khayraadka ugu badan leh, Xaqba maaha buu yidhi, cadaaladdaas adduunyada xaggay ka jirtaa buu yidhi, in sidaa isugu dulmanaadaan. That means Ethiopia gooraan fogeyn dabacasarow, haddii Ilaahay ku daayana waad arki doontaaye, haddii kalena waa la arki doonaaye, inay dekedaha ama Saylac ha noqoto ama Berberada lafteeda ha noqoto inay la wareegtay unbaa la arki karaa. Ha fogaato ha dhowaato, taas waa mid aan wada ognahay. Maxaa keenay taa? Waxaa keenay taa waxa weeyaan waa layna jiheeyey. Haddii meel kale laynagu jihayn lahaana waxbay noqon lahayd, innaga laysku keen jihiyey si aynaan madaxa kor ugu qaadin, innagii cadow isugu nahay. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah Sool, magaalada Laascaanood.
Oo aan isdhammayno, awooddeena isku riiqno, isku xasuuqno, halyeeyadeena aan dilno.
Aynu isxasuuqno, aynu isxasuuq.
Waxaa dhimanaya waa saraakiishii halyeeyada ugu geesanaa waa dhimanaya.
Maxay u dhiman waayeen?
Barniyo rag baanu ka dhimanay, iska qab rag baa haysatay.
Waxaa dhimanaya ubaxi waddanka, dhallinyaradii waxa weeye graduate garaysay jaamacadaha ayaa dhanna ciidamada lagu guray, dhinaca kalena waxa weeyaan ay ku jiraan jamaahiirta qoladan dagaalamaysa. Macnaha wixii dagaalamaya waa ubixii waddanka kan mustaqbalka u ahaa. Waxaana weeye waddanku hadduu waddan guuldarraysto meelaha laga eegay ka mid tahay dadkiisa. Innagiibaa qoriga isu sidana, maanta lama mari karo. Ganacsiga istaagaan kuu sheegayaa, 100 gaadhi in ka badanba maalintii oo keliya ka bixi jirtay, waxaan ku dhahdaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, oo aadi jirtay koonfur ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ay aadi jireen. Wallaahi halkanaa looga qaadi jiray, way ka tegi jireen. Dadkaa mari jiray, maxaa ku dhahdaa, kii $20 haystaa Garowe tegi jiray, Garowe ku tegi jiray.
Maxay keeni jirta muxuu?
Wixii maanta waa istaageen, wixii hal gaari ma baxay, li'anno dadkii waxa weeye waa wax diyaarad ku maray iyo wax Jigjiga dhulka ka wareegay.
Hadda wax walba afka ka saaray odag.
Cadaawadda intaa leeg baa dadkii kala dhex timi.
Islaamka xoolihiisa ka weyna ku yaabay afka oo dheeri ka saaray.
Ku soco.
Dhaqaale ahaan baa wadanki
Wax walba ka xiray, wax walba.
dhaqaale ahaan baa wadankii crisis galay, labadii dhanba dhaqaale wuu baaba'ay. Dekeda Berbera waxaa ka soo degi jiray
Oo dhagaysta waxay weydiiyey.
Sug Saynabay, Saynabay, sug.
sideed boqol
Odaga lama qaban kara miyaa horta?
Saynabay, sugaa dhameeye dhaqaalihii.
sideed boqol waa u imanaya, waa kaaga jeeda. Hadda Dekeda Berbera oo kale dee waxay ahayd lafdhabar bay Soomaali oo dhan u ahayd. Waxaa kala degi jiray ka Muqdisho jooga, ka Kismaayo jooga, ka Jigjiga jooga, Boosaaso, Garoowe, meel walba kala degi jiray. 800,000 oo container baa iman jiray. Waxay lii xaqiijiyey wallahi nin ka shaqeeya wuxuu yidhi 80,000 oo container ayay marayaan iminka waxyaabaha hadda soo dega. Macnaha hoosu dhaca intaa leeg ee waxa weeye soo gaadhay Somaliland waa wax runtii laga xisaabtami doonaan anigu aaminsanahay. Muuse Biixina intaaba Dhulbaanta iyo Soomaali kale u iman.
Xoolihina xagee aada xooli ka dhow? Xooli aawo?
Xoolihii waxa weeye ayaga qudhooda way dhoofayaan, laakiin qudhooda iyaga qudhooda Sacuudiga xataa wuu diiday, xaaladdu waa iska yar adagtee. Marka waxay Muuse Biixi maanta waxaan qabaa dembiga ugu weyn reer Somaliland buu ka galay, annagu naga galay. Sababtaa sidaa u leeyahay waxa weeyaan wuxuu nooga galay waa dhulkii Somaliland la odhan jiray,
God buu idinku riday, god dheer buu idin qoday wallaahi. God dheer buu intuu idin qoday buu intuu idinku riday daboolka in laydin saara idin dhiman bes, kale idima dhimana.
Ku soco.
dhulkii Soma walaalmay, dhulkii Somaliland dhulkii Somaliland la odhan jiray Laascaanood waxaan daawaday iyadoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku soo dhoweeyey, uu leeyahay: "Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dhulkaagii aad madaxweynaha u ahayd, faraska nahoo waa kugu maamuusaynaa."
Ninka iska qab, ninka iska qab.
Shalay bay ahayd markii uu 13,000 ee codow ka soo helayay Laascaanood ee aan Ceergaabo aanu ka helin, Laascaanood ka soo helayay.
Maantana Al-Shabaab buu ku sheegay.
Muuse maanta Laascaanood inuu halkaa gaadhsiiya waxaan qabaa siyaasad xumadiisa inay tahay. Waxaan qabaa siyaasad xumadiisa inay tahay. Waxaan qabaa Somaliland haddaan laga badbaadin maanta, berritole waxaa wax ka xunbaa iman oo ah in Hargeysa iyo Burco isdisho, in Burco iyo waxaan ku dhahdaa iyo Berbera isdilaan
Idinka hore
Saynabay, Saynabay,
oo dadku ay islaayaan, taasaa iman doonta. Waxaan idiin sheegayaa inaanu Muuse Bixi cidna naf u haynin oo idan godobba noogu qaadin haddaan anagu Isaaq nahay. Muuse Biixi waa ninkii 1 kilomitir niyo Hargeysa oo u jirtaa kullaa iyo toddobada qof within hours, saacada gudahood ayuu ku dilay. Cidii laba qof isma weydiin, yaa dilay lama odhan. Intii odayaashii ka hadashayna waa ninka wada xidhay ee xabsigooda geliyey odayaashii iyagoo xanuunsanaya. Xaniyaha rag laga garaacay oo laga saaray, xaniyaha laftooda laga saaray, dumar baa naasaa laga garaacay. Horta waxaan Siyaad Barre samaynin buu Hargeysa ka sameeyey. Waxaan se qabaa anigu waxaan qabaa gooray ahaataba Muuse maxkamad waa la taagayaa, dadkiisaana taagaya,
Laakiin ragga xadiyaa lagama garaaco.
Sheekhow, waxaas annaga lafta annagu liinta waa soo cabnay, wax dhibna ma lehe.
annagaa taagayna Muuse.
Xaaji Dabacasar, liintu waa caadi, laakiin meeshan dhibaato weyn baa taalla.
In la isu duceeyo, waa in la isu duceeyo, la iscafiyo. Haddaan weligeen iska daba laalaadno meel ma gaarayno. Madaxda waa loo duceeyo, Ilaahu noo hagaaji. Imaam Axmed wuxuu leeyahay raximahullah, wuxuu leeyahay hadday jirto duca layga aqbalayo waxaan u ducayn lahaa hogaamiye. Waar Muuse waa nin hogaamiye ah, dadka halkaas joogaa doortay, Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Farmaajo iyo Abeeye isagoo markay kulmeen, Farmaajo wuxuu ku qanciyey Muuse, madaxweyne noo noqo Muusow, aniguna aan ka degto kursiga. Oo xaqiiqatan ah, yani waa wax jira.
Wallahi ka taga madaxweynenimada Ilaahay Muuse madaxweyne.
Marka Soomaaliyaaba rabnay anagu inaan u dhiibno. Haddana hadduu isagu joogana waa loo dhiibin. Haddii nin kale oo Isaaq u yimaadana waan insha Allah caasimada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo khayraadka wax walbaa isku daraynaa reer waqooyi. Ku soco walaalkayo.
Maya, Muuse wuxuu dhibaa
Waqooyi ma rabaan Soomaaliya.
Saynabay u ku soco.
May Muuse Muuse u dhiibi mayno. Waxay yidhahdaan Soomaalidu Xaaji Dabcasar oo waxaad wadaa Soomaalidu kay waxaraa kala quusatay geela u dirtaa. Horta Muuse Bixi Somaliland buu halkaa mariyey. Soomaalina waxaan qabaa dab uu geliyo iyo dhibaato uu dhex dhiga maahaane inaanu wanaag u soo wadin. Warniyaho hadda anigu waa ka baxaya, anigu talon baa soo jeedinaya. Si Soomaalida xitaa si xeedhan loo xagto ilkana ay u nabad galaan, meeshaana nabad looga dhaliyo. Horta laba mid baa la gud in horta Soomaali adduunyada ergeyn lahaan jiray, dhaqan baynu lahayn, Xaaji Dabcasarow, dhaqan baynu lahayn.
Nimanka soo dira iyo odayaasha soo dirtaan iyo culimada ha timaado. Sheekh Mustafa, Sheekh Bir, Maxamed Ismaaciil, culimada hala soo diro.
Haddii reeruhu islaay
Qaraabada ha istaagin, war dagaalka hala dadkaadaan kuwa xagga Puntland ha laga keeno, muslimiinta ha baxeen, hala dhex istaag, lama dagaalamay, hala dhaho bax nimankaan meesha laga saaro, hala dhaho ha laga bixiyo nimanka meesha.
hadday reeruhu
Waay waay
Intaas adduunku xasilay soo gelaysa.
aad iyo aad
waaya Saynab. Ku soco sheekh.
aad iyo aad. Waxa weeyaan annaga mid baa la gudboon meesha xalkeegu oo Soomaali baa haysa. Ninka Itoobiya xalka Laascaanood ka raadiya ama Kenya ka raadiya ama Maraykan ka raadiya been buu sheegay. Waayo Itoobiya waxay doonaysaan ogna, waxay doonayso ayaan ogna. Ma waxaad leedahay ninka Itoobiyaanka ah baa uga naxariis badan ninka Soomaali, wiilka Soomaaliyeed ee imanaya ee Laascaanood ku qurbaxaya?
Kenya ka daran.
Ma waxay uga naxariis badan tahay hoggaanka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogay? Ma nin Soomaaliyeed baa Etoobiyaan uga naxariis badan yahay?
Maya, walaalow taajir mu aha
Etoobiyaanku waa kii shalay duqeynayey ee Soomaaliya, waa kii meel kastaba dhibaatada ka geysanayey.
Okay walaal, mid baan kuu sheegayaa walaal, mid baan kuu sheegaya, miyar maqli kartaa?
Waxa weeyaan
Cabdifataax ka xidha odag ka
ah
Okay.
xidha wallahi shukr hore xabsiga loo diray.
ah.
Sheekh, kacdoonka waa lagu kiciyey Muuse iyo Somaliland, dhiiqaa lugaha loo gashay. Waxaan ku yidhi wallaahi baabuur hub ah bay keeneen baan ku yidhi 2 maalmood ka hor miyay baan ku yidhi.
Wallahi dhiiqada waxaa lugaha u geliyay waa odaga geel, nin kale dhiiqa lugaha u
Iskaylow yani 150-ka neefo geelo oo la keenay oo askarta loo qoray, taas iskaylow. Laakiin baabuur hub ah oo madaafiicda, hubiyaha, shilkaha, tarsantaha, zuuga, rasaasta bikaaka, nooc kasta oo hub wax kasta ba Itoobiyana keentay xaqiiqatan. Dhinac kalena waa laga keenay, Carabna waa keenay, Xuutiyiinta Yamantana waa laga keenaa. Usbuuc walba hub cusub baa imaan, usbuuc walba la keenaa. Marka sheekhow, ku soco hadalkii. Dadka muslimiinta see loo kala qabtaa? Yacni Muuse enerjiga iyo ciidanka awooddiisa inuu ilaalsado oo kaydsadaa loo baahan yahay. Cadow baa soo socda, dad badan oo Daarood been ku socdane Amxaaray raaceen, waxba kaa qarin maayo.
Muuse Bixi cadow kale ma laha, daarooda
Amxaaray raaceen, Daarood badan Amxaaru raacay, Daarood badan Kenyu raacay.
wallahi ma qabo cadow kale, ma qabo daarood way cadow kankaasuu qabaa.
Ninka Daaroodka ah, walaashay, ninka Daaroodka ah oo fadhiya Harar oo xukuma Jabuuti ee federaalka ciidamada ee general brigade.
Maanta waxaad maqlaya ma taqaanaa? Maanta waxaan maqlaya ma taqaanaa? Habeen hore miyahay daan waxaan maqlay nin leh Maxamed Siyaad Barre waa nool yahay miyaa weli? Ma dhiman miyaa Maxamed Siyaad?
Waa dhint, waa dhint.
Ciidamaa uu ka soo wada abaaliyey dhinacaas iyo Gedo iyo dhulka Maraxaan, kaasaa kuslaanoo ka dhigay wallahi.
Maasha Allah.
Waxaan maqlay nin leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdiweli Dhukur, Sheekh Cabdiweli Gaas,
Xataa Dabcasar bay ku dareen, Dabcasar bay xataa ku dareen bay dagaalka hogaaminayay.
Faarax Macalin, Faarax Macalin, Ilhaan Cumar, war waxay isu keeneen
Mayana adeero, adigu ilaa iyo maalintii dagaalku
Okay.
keeneen mataqaana
bilowday leifkaaga waan daawan jiray.
oo xedal soo qabtay Dadkaasaa ka dambeeya waana dagaalka.
Okay, Saynabay. Walaashay soo dhawaada, walaalkay soo dhawaada meeshaan. Marka ninkaas General Brigade-ka oo ama Muuse u dacwoonaya ama dhalinyaradan SNM u dacwoonayaan ama ay u dacwoonayaan siyaasiyiinta arrimaha dibadda, waa nin Daarood.
Banaanbaxa ku sameeya,
Walaashay u kaadi, walaashay u kaadi.
ku banaanbaxa, waxaad tidahdaa dhalinyarada meesha nooga soo saar. Ku banaanbaxa, hooyooyinka aaway wiilasha dhal? Aawa hooyooyinka wiilasha dhal, aawa dadka wiilasha dhal?
Waay. Marka waa nin Daarood ah oo Ogaadeena
Ku banaanbaxa wiilasheedii
oo reesaaq, waa ninka hadda Amxaar oo dhan federaalka u xukuma halkaas. Marka Waay, ku soco walaalkii.
dagaal.
Okay.
Socoyada socon.
Waxa weeye horta Xaaji Dabca Sarow, waxa weeye horta ninka, horta mid baan kuu sheegayaa. Horta nin kastoo meeshaa dulmi wadaa Ilaahay baa qabanaya, waayo annaguna waan ku ducaynaynaa, ducadeennana waa la aqbalayaa. Waxaan qabaa haddaynu daacad nahay inaynu si aynu maaragtay qabyaaladda iyo waxa kale inoga waxyaaba badan waa jiraan, waa kula waafaqsanahay. Labada dhan baa shalay tole dagaalka caadi waxaa loo duubayay gawaarida tan, maxaan ku rahday, kaarayaasha balaha silsiladaha ku wareegay.
Waan ka
Sug, sug, walaashay.
Labada dhan waa adeegsanayay.
Walaashay. Saynabay sug, maxaa tiri? Saynabay sug.
Saynabay, muud yar gal.
Maxaa tiri walaal?
Walaal, mar si hadalku inoogu qaybsan, labada dhanba waxay adeegsanayeen waxaa baabuurtan waaweyn dee maaragtay kaarayaashan silsiladaha ku wareegay ayay adeegsanayeen. Waa qoriga waa bahalku ka dhaco, maxaa tahay hadda kaada tusaysay, gacantay ku hayeen, kaaruhu ka dhaco garanaysa.
Sax.
Labada kaasay wataan, labada dhanba way wajiyeen, way isku holcinayeen, way isku holcinayeen. Macnaha in labaduba ay diyaar yihiin oo wax laga soo shaqeeyey ay yihiin Oo ha Exactly, ha, kaaruhu ka dhaca, ha, kaaruhu ka dhaca.
Yani kaas waa kaarihi miya? Kaas waa kaarihi miya? Kan makaaruhu ka dhaca?
Noocaas kaaruhu ka dhaca, ha, absolutely, ha. Waa ka marka waxa weeyaan
Marka fooqaas xabadaas waa kaaray ka dhacda.
Kaaray ka dhacday xabadaas.
Qoryo kuma talagelin meel guryo iyo hub xaafado lagu
Marka waxa weeye meeshan waxa
Haye, maxaa tiri meeshaan hee?
Waxa weeyaan Xaaji Dabaca Sarow, marka laga
buunta ugu fahmay xaafadahaas.
Saynabay mudgal wax yar.
yimaado dadka meesha ku baaba'aya, dad marka laga yimaado dadka meesha ku baaba'aya, waxaa jira dad waxa kan dabada ka riixaya oo dadkaa qudhooda cid allaale cidii awood u leh inay wax ka qaban kartaa way wanaagsan tahay.